Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee si tooska inoola socdaa, waxaan leenahay habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, meel walba aad dunida ka joogtaan. Caawa barnaamijkeenu waa aalaa barnaamijyadeennii barnaamij ka mida oo ah barnaamijyadeen wadanida. Caawa barnaamijkeenu waxaanu ku soo qaadan doonaa insha Allah, waxaanu ku soo qaadan doonaa laba mawduuc aanu kaga hadleyno arrimihii usbuucan iyo labada iyo qodobka labaad oo ama qodobka koowaad aan dhihi karna la hado qodobka koowaad aan dhihi lahaa Banaadir iyo Hirshabeelle way dhiban yihiin yees dhibana u yihiin. Waxaan rabnaa Banaadir, gobolka Banaadir oo ogsoonnahay in ayaan dhoweed madaxweynuhu oo la uu waday loo ansixiyey inay yeeshaan 13 xildhibaan, balse halkeebay ku dambeeyeen 13-ka xildhibaan? Su-aashaas weydiinta waxay tahay 13-ka xildhibaan xaggeebay ku dambeeyeen? Waxaan shirka Heritage ka maanta kusoo gabagabay magaalada Boosaaso, magaalada Garowe, ayaa waxaa la weydiiyey arrintaas, wax laga weydiiyey sababta u hakisay ama hadalkeedii loo waayey ergada 13-ka ahayd ama madaxweynuhu u siixi waayey. Bal waxa ay tahay waxa madaxweynuhu oo u seexi waayey ama arrintaas u dhici weyday sababteeda waxaa inoo maanta ifiyey guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Mudane Cabdi Xaashi, soo runta indhaha ka saaray madaxdii meesha joogtay sababta keentay sababtay. Insha Allah qodobkaas waa xasaasi noogu yahay. Taas waxaan jecelnaha marka Cabdi Xaashi inaan soo qaadano. Waxaan kaloo insha Allah isla barnaamijkeena laftiisu aan leenahay labadaas gobol, Banaadir iyo Hirshabelle, labada gobolba waa laba gobol oo dhibanayaal ah. Yay dhibanayaal u yihiin? Saan arki karno waxay dhibanayaal u yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Maxaa wacay? Labadaba sababahooda waxaa iskale madaxweynaha ayaa ku lug lahaa arrimaha ka dhacaya, ama ha noqoto dhanka amniga ama ha noqoto dhanka dejinta siyaasadda gobolka Banaadir oo loogu soo dooranayay, annagoo og in madaxweynuhu hadda kahor baarlamaanka uu ka codsaday in lasoo diyaariyo, baarlamaanku ansixiyo ergada 13-ka ahayd. Xaggeeba ku dambeeyey? Waa la ordaayey, waa la ordaayey, xaggeeba ku dambeeyey? Mase madaxweynuhu wuxuu noqday baryahan dambe magacyo lagu yeerayo cajiib ayaa soo baxay oo ii horeyso qasaay. Madaxweynuhu ma waxaa la malaynaya inuu wax qasay? Bal waa insha Allah waa qaadan dhigi doona. Hirshabeelle sidoo kale waxaan ogeyn maamulaa ka jiray, maamul laisku raacsan yahay oo bal laisku diidanayn, oo labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexba, Shabeellada Dhexba si wanaagsan uga howlgala, nidaamsan, laisku raacsan yahay, nidaam lagu heshiiyey ayaa ka jira. Hadda maxaa ka jira? Ayana waa isweydii doona insha Allah. Waxaanu fiirinaynaa marka u horeysa horta gobolka Banaadir waxaa loo dooray 13 xildhibaan, 13, 13 ay ku laadeen aqalka sare. Haddaba 13-kii xaggee ayay warkoodii ku dambeeyey? Bal Cabdi Xaashi ayaanu insha Allah arki doonaa oo waraysi kaas oo dadka Soomaaliyeed ka dahsanaa, balse shirkii Heritage bannaanka lasoo dhigay. Maxaa Heritage bannaanka uu soo dhigay? Markii su-aashaasu meesha ay timid in arrintii sababta u dhigtay in dib loo dhigo ama arrinteedu ay iscaaw weyday taasi, bal Cabdi Xaashi waxa uu ka yidhi aan dhegeysanayna insha Allah. Waa isku soo noqonayna annagoo markaas raaceyna hadalkii Cabdi Xaashi uu yidhi, annagoo falanqayn ka samaynayna. Waxaan kaloo falanqayn ka samaynayna hadda isla qodobkaas qodob kalaa lamida ama xaalad lamida oon dhihi karno waa xaalad kaloo lamida gobolka Hirshabeelle, sida wuxuu yihiin dhibaatada ka taagan iyo maamulkii Hirshabeelle halkii oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dhigay. Iyana waa dhegeysanayna insha Allah. Labaduba waxaan is leenahay waa laba qadiyadood isu dhow yihiin. Haddaba aanu marka u horeysa hadalka ugu dambeeyey ee ka dhacay Heritage aanu dhegeysanno, waa isku soo noqonayna. Cabdi Xaashi markii uu la wareysanayay waraysigaas waxa uu ka yidhi iyo sida u taxliiliyey oo u kala dhigdhigay, bal aynu daawano oon dhegeysano, kadibna waa isku soo noqonaynaa annagoo falqiinta halkaas kasii geli doona.
Ayaan rabaa inaan sida sharcigeennu qabo aan wax ka idhaahdo. Waa midda koowaade, sharci waxaa soo diyaariyaa inta badan innaga xukuumadda weeye, laakiin kama reebana baarlamaanku ama kooxi ama qof ama si guudba inuu sharci u soo diyaariyo. Laakiin sharcigaa la soo diyaariyey.
Cidday doontaa ha soo diyaarisee, waxaa u baahan yahay ansixin baarlamaan. Taa micnaheedu waxa weeye qodobka 47 waxaa soo diyaariyey golaha shacabka oo ahaa markaasi aqal labada aqalba mas'uuliyaddiisa leh, hase yeeshee ansixintiisa waxaa leh labada aqal, aqal keligii ma laha. Kaa intaasaan ka odhanaya. Waxaa ii soo raacday guddoomiyuhu wuxuu yidhi waxaa la ansixiyey golihii adeegga garsoorka iyo guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Arrintaasi madaxweynuhu habeenuu noo yeedhay oon ka koobnayn guddoomiye Mursal iyo Muudey iyo saddex xubnood oo golaha shacabka ka socda iyo aniga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey, uu yidhi waxaan idinku yeedhay inaad 13kii xubnood ee golaha shacabku ansixiyey anna aan oggolaaday in aqalka sare lagu daro. Intaa kolkuu yidhi ayuu aniga farta igu soo taagay guddoomiyuhu, yidhi adaa noogu weyne, maxaad wax ka dheh? Waxaan idhi 13ka xubnood yay matalaan aqalka sare xubnaha ku jira marka laga reebo xubnaha Somaliland ka jooga waxaa soo doorta dowlad goboleedyada. Marka talaan soo jeediyey waxaan idhi gobolka Banaadir marka hore ha yeesho golihiisa degaanka ha doorto, kadibna ha soo doortaan xubno u matala aqalka sare ha soo dirtaan.
Su-aasha aan rabnaa waxay tahay marka jawaabta uu ka bixiyey Cabdi Xaashi waa arkaynay. Horta su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey Cabdi Xaashi wuu caddeeyey, laakiin su-aashaas weydiinta la waxay tahay madaxweynuhu dhab ma ka ahayd mase ahayd oo wax oo la siyaasadeed ku galayo? Dhanka kale haddii xataa aan dib u noqon annagoo runta fiirinayna, Cabdi Xaashi laftiisu dhab ma ka tahay? Haddii Cabdi Xaashi laftiisu aan bal lafteeda qeex, labada dhinacba u qeexayna, labada geesba. Dhanka Cabdi labaduba waxaan aaminsanahay inaysan wax raalli ka ah aysan ahayn gobolka Banaadir, labaduba raalli ka ahayn, taasaan qeexi karaa. Ayaa loo qeexi karaa, Ilaahay baa se og, laakiin waa loo qeexi karaa. Bal tusaale in tusaale, madaxweynuhu haddii ay dhab ka tahay uu saxiixi lahaa arrintaasna, maba u geeyeenba odayaashaan kalama tashadeenba. Hadduu dhab ay ka tahay odayaashaan kalama tashadeenba, sidii loo fulin lahaa ajenda lagu fuliyo ayuu soo diyaarin lahaa, ajendahaas lagu fuliyo gobolka Banaadir waa inay wixiisii ay shaqeeyaan oo dhihi lahaa. Waxaas isweydiin leh madaxweynaha laftiisu sidee u liqay uu u oggolaaday Cabdi Xaashina inay maamul goboleed ay soo door dadkiisu ay soo dooran oo aysan golo deegaan ay soo dooran xildhibaano saas uu ku matelo aqalka sare. Bal fiiri, asigayaa wuxuu leeyahay Cabdi Xaashi laftiisu madaxweyne, madaxweynuhu ku leeyahay madaxweyne waa in golo deegaan loo uu soo doortaa ergadaas, sidee u shaqay karaan, sharci noo karaa? Marka asigoo guddoomiye ka ah golihii deegaanka laftiisu, golihii baarlamaanka laftiisu, qaybta maaragta golahaas aqalka sare ah, sidee buu asigu laftiisu uu ku noqday xildhibaan ama uu ku noqday barasa senator uu ku noqday haddii asigaba lama soo dooran? Asiga waxaa la rabaa deegaan sooma dooran. Falfiiri, haddii deegaanada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland ay senataradooda ay golihii deegaanka ama ay baarlamaanadii gobolladaas ay soo doorteen, maxaa u dii asigana ay aan la soo dooran oo golahii Somaliland aysan soo dooran, ayagu isoo magacaabeen, maxaa u diidan gobolka Banaadir inuu isna isoo magacaabo? Maxay u diidan gobolka Banaadir laftiisa inuu soo magacaabo? Maxaa u diidan? Maxaas asiga laftiisa uu xujo uga dhigaa? Aniga waxaa si toosa ayaan isku soo dooran doona haddii aan Cabdi Xaashi ahay, dabadeedna anna cid anidoo i dooran ayaan xujo waxaan ku xiraa gobolka Banaadir In la soo doorto oo gola deegaan soo doorto, anna gola deegaan ima soo dooranayo, markaasaa weliba sanataradii madax u noqonaa. Fiir aqliga maskaxda caafimaadka ma shaqayn kartaa? Ma shaqayn karaa madaxweynuhu laftiisu inuu qaato aqligiisu oo uu yeelo? Macnaheedu waxaa waaye wax ii sheeg waaye waxaad ii tiraahda ayaan qaadana. Ma fiiri macnaa ilaa anigu ma ogoli mogta. Madaxweynuhu laftiisu sidee u aqbali karaa ninkan markuu taladan uu soo uu weydiiyey taladii uu ka sidee tala uu qaadan kara? War adig muu haddii u daacad ka yahay madaxweynuhu uu ku celsho Cabdi Xaashi, adig yaa kusoo doortay muu yidhahdo Cabdi Xaashi adig gola deegaan maa kusoo doortay, Muqdisho maxaad ugu xiraysaa inaad gola deegaan aad ha soo doortaan oo u leedahay? Bal fiiri, taasaa waxay rabtaa in madaxweynuhu aanad garan karin inuusan lahayn dareen uu ku cabiro ama raalli ahaansho aysan kahayn, laakiin oo ahayd marka horeba oo la doorasho uu ku gelayo ama aysan dhab ka ahaynba in 13-kii ergo ee gobolka Banaadir ay lahaayeen uu asagii uu noqdo inaan unana saxiixin, isla markaasina ay ka dhigo maaragtay qawda maqashii waxna ha u qaban. Saasaan fahmi karnaa. Madaxweyne Cabdi Xaashi ra'yigiisaan qaatay ma soconayo. Madaxweyne Cabdi Xaashi laftiisa ayaan sharciyadba aan la soo dooran oo gola deegaan aan soo dooran. Sidee marka Cabdi Xaashi madaxweyne ugu yeeli karaa? Madaxweyne sidee ugu yeeli kartaa Cabdi Xaashi inaad tiraahdo Cabdi Xaashi warkaadaa saxsan? Okay, haddii gola deegaan aan soo dooranayn ama oon maamul goboleedyada baarlamaanadooda ay soo dooranaynin senataradii gobolka Banaadir, asigaba aanan soo dooran gobolka Banaadir, sidee shuruud uga dhigtay gobolka Banaadir? Xaalad gobol arrimihiisu xaalad gaar tahay, sida xaalad gaar Somaliland loogu xukumo waa in sida gobolka Banaadir caasimad maadaama uu yahay xeer gaar loo xukumaa, oo senataradu maadaama ay dowladda baysan ogoleyn in ayba la sameeyo maamul goboleedba gobolka Banaadir ka socda, waa in dowladda deeba taas hor istaagtay, waa in senatarada aan dad cid hor istaagtay isa jirin. Senatarada yaa soo dooranaa marka? Senatarada yaa soo dooranaa? Dad badan ayaa muran waxay ka qabaan nidaamka senatarka, ayaa waxay u moodaan gobolka Banaadir Soomaali dhamaa degan, laakiin haddii la yidhaahdo yaa senatare ka noqonaya, waa iska caddahay. Say ku caddahay idiin sheega caawa marka. Dad baa waxay marka qaarkood waxay soo xusaan beelaha degan gobolka Banaadir oo deegaanka u leh, waxay yidhahdaan reer Xamar, Abgaal, Mursade, qabiiladaas ayay dhahaan. Laakiin ani caawa ma dhahay taas. Ani caawa markaan leeyahay waxbaan leeyahay, waa inaan hanti aan sheeganayo, waa inaan hantidaas aan sheeganayo aan keena lahaanshaheedi. Horta gobolka Banaadir haddii xaqiiq loo noqdo, cidda iskale maanta oo deegaankaas dhab u leh oo loogu tixgelinayo waa ninkan biyo ninkan awood u leh dowladda dee u baahato dhul goofaf ay u baahato, cidda awood u leh yaa bixin kara, yaa goof leh maanta, yaa keena xaabada, yaa keena caanaha, yaa keena biyaha, yaa keena waxaasoo dhan. Cidda keenta ayaa waxay tahay cidda milkilaha u ah deegaanka, milkilaha u ah. Yaa keena? Beelaha keena waa laba beelood ayaa keenta, beesha Abgaal iyo beesha Murursada ayaa keena. Dhul awoodna u leh inay dhul bixiyaan, dowladda siiyaan, waa dadka deegaanka ah. Laakiin qabiil la yidhaha reer Xamar ayaa meesha soo galay. Okay, reer Xamarku, ani hadda reer Xamarkii aan ahay, laakiin reer Xamar awood uma laha inuu deegaan sheegto. Maxaa waa isigu daaraha ku leeyahay deegaanka, daaraha ku leeyahay. Daarahana nin walbaa Soomaali daara ku leh gobolka Banaadir, cid walbaa guri ku leh, cid walbaa guri ku leh, qabiil walba Soomaalida daara ku leh. Marka daar ma noqonayso deegaan, ma noqonayso deegaan. Waxaa noqonaya ninka caanaha iyo biyaha iyo qoryaha keena goobtan iskale, ninkaasaa gobolka Banaadir lagala xisaabtama oo deegaan ahaan wax ku leh. Asiga cidduu rabo ha siisto, asiga cidduu rabo Soomaali kale ha siisto. Hadda tusaalaan Puntland oo kale dadaa ka soo jeeda Puntland, dad ka soo jeeda deegaanka ugu badan waxay degan degmada Cabdicasiis. Marka Puntland ninka waxaa la leeyahay reer Puntland, ma waxaa la leeyahay marka deegaanka asal u leeyihin maa leeyahay? Maya. Ninka maanta Boosaaso degan waxaa degan Majeerteena degan, waxaa weliba Cali Salamaanaa degan, Dashishina degan. Laakiin magaalada banaankeeda marka loo baxo yaa haddana laga helaa? Waxaa laga helaa isla qabiiladaas ayaa deegaanka miyiga degan ama magaalada banaankeeda degan oo dhulka goofafka ku leh. Haddii Garowe la yimaado, Ciise Maxamuud iskale, wax kaloo la degan laga yaabaa, laakiin ayaguna goofaf ku leeyihiin, laakiin Ciise iskale Isriyoolaal. Haddii Gaalkacyo la yimaado sidoo kale, macnaha deegaanka waxaa xukuma yaa ku xeeran. Waxaa ku xeeran deegaanka waa qofta lahaanshaha rasmiga iskale. Dadka ku xeeran waa kuwa magaalada Muqdisho. Saas waxaa ugu xeeran beesha Abgaal iyo beesha Murursade. Koonfurta galbeed, Koonfur Galbeed oo dhan waxaa iskale, waxaa deegaan kasoo bilow suuqa xoolaha dhinacaas wixii ka xigay ilaa Madiina ku tag, ilaa waxa ku tagta magaciis Daynile, ilaa halkaas ku tag, macnaha dhamee Koonfur Galbeed waxaa iskale deegaanka Murursada degan, dhinacan Abgaalaa degan. Yaa degan marka haddii magaalada banaankeed looga baxo qabiilka lagu tegi maysa. Hadda magaalada Muqdisho ka baxdo, beesha Abgaal ama beesha Murursada u tegeysa, cid kale uma tegeysa, qabiil kale aa u tegeysaa male. Marka waa dadka lahaanshaheedu dhabta ay tahawa haddii lahaansho la yidhahdo. Haddii la yidhahdo laakiin lahaansho oo lahaanshaha siyaabo kale loo macneeyo, macnaheedu waxaa waaye Nin walbaa guri ku leh. Haddii lagu yidhaha beesha Koonfur Galbeed, Xamarjajab, Waaberi iyada u badan. Marka lama dhihi karo, fiiri, deegaanka guri dhisani deegaanka wuxuu noo karaa dhismahaasu wax ma yeeli karo, laakiin yaa iskale deegaanka? Cidda markaas iskale. Marka waxaa laga cararaa marka maadaama madaxweynihii aynan daacad uusan ka ahayn ee 13-kan oo ay leedahay beel, hal beel, hal beel isku dhe, waa Hawiye isku dhe, labada halkaas beeloo deegaanka iskale ay leedahay, waa wax qawda maqashay waxna u qaban. Maxaa adig ka faa'iideyo? Waa ayagaa helaa, maxaa ka faa'iideyo? Macnaheed taas waa macnaha waxaa waa nidaam qabiiliya ku jira meeshaas, nidaam wax ogolaanshahaana, nidaam dadka Soomaaliyeed ee deegaankaas degan wax loo diidaya. Taas waxaan ka leenahay maamul madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo haddii la yidhaha garnaqsi la yidhahdo loo noqdo, gar ahaan loo noqdo, maxaa la yidhaha garnaqsi loo aado, maxaan ku yidhahdaa raalaad, garnaqsi loo aado xaaladda dhabta ah ee gobolka Banaadir, ergadii senatarada uu ku lahaa 13-ka ergo oo madaxweynihii saxiixi waaye. Xilli doorashaa lagu jira. Shalay waxaan arkayna doorasho inuu galayay, laakiin wuu socodsii waay. Marka madaxweynihii waxaa waaye wuu bilaaba wax walba, wuxuu uga tagaa meel dhexe ayuu uga tagaa, ma dhammaystiro ama wuu ka sii daraaba. Waxaan u gudbaynaa Hirshabelle. Hirshabelle waxaa ka jira deegaan dadka degani isku raacsiin, dagaal kama jirin, buuq kama jirin, isheeshis kama jirin, laysku maysan. Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, golay, gudoomiye baarlamaanka waa la qaybsaday, nidaam sharci oo wanaagsan baa lagu qaybsaday. Tii waa la fotokadiyey, nidaam kale la sameeyey, nidaam kale la sameeyey laiskuma raacsano. Marka madaxweyne wuxuu noqday qaswade u noqday, qaswade wuxuu qaswade ku noqday waxa uu baabiyey kii horena uu jirana wuu baaba'ay, mid kalena waa abuuri waay oo karti uu wax ku sameeyo uu keeni waayo. Marka taas marka sow lama dhihi karo madaxweynuhu wuxuuba liddi ku yahay deegaan ahaan dadka deegaanadaas degan oo Soomaaliyeed in aan horumarba aysan gaarin? Ma la dhihi karaa? Waa lagu macnayn karaa, saasaa lagu macnayn karaa. Macnuhu saasuu noqonaa, wuxuu diidan yahay horumarka dadkaas. Marka haddii madaxweynihii oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu shalay ergadii uu baarlamaanka inta tegay yidhi, "War ergadii 13-ka nin loo ogolaado gobolka Banaadir," ee meel dhex kaga soo tegey, haddii maamulkii Hirshabelle ka jira kii horena baaba'ay, ka dambe uu asiga dhista uu samaysto dhiciskaana dhicisoobay, waxaan dhihi karnaa madaxweynuhu nin karti u leh bulshada Soomaaliya inuu hogaamiyo ama hoggaankiisu uu ku fashilmo soo lama dhihi karo? Baasha iska dhaaf, runta in laga sheegaa fiican. Macnaha madaxweynihii waxa keliya oo hawl uu qabto aan u jeedno oo asaga gacanta kula jiray oo hadda arkaynay oo uu waagi Xasan Cali Kheyr xilka marka laga wareejiyey kadib shaqooyinku gacanta uu ku qabtay uu meel gaarsii waayo waay. Taas marka waxayna tusaysaa in madaxweynuhu ay tahay arrintiisu waxaa waaye nin kartiisu aysan aad u liito. Waxaan rabnaa insha Allah qodobkeena kale, insha Allah qodobkaas caawa doodeenu wuu noqon doonaa. Waxaan insha Allah gudbaynaa qodob kaloo aalaaba aan soo qaadano. Qodobkaas muxuu yahay? Qodobka waxaan soo qaadanaa baraha bulshada, arrimaha baraha bulshada. Horta diiradda inta badan waxaa la saaraya baraha bulshada arrimaha, waxaa diiradda la saarayay arrintii ka socotay, shirkii ka socday Heritage ee magaalada Garowe ee caawa la soo gabagabay. Shirkaas warar adag iyo hadallo badan ayaa laisugu dhaafsaday. Waa kana baraha bulshada kanuu ahaa. Aniga dhowr video aan ka xareeyey, dhowr video, dhowr muuqaal aan ka xareeyey oo aan is leeyahay bal dhowrkaas muuqaal waxaan jeclaa bal kuwa ka mid a inaan isla qaybsano. Raallahada, kuwa ka mid a inaan isla qaybsano. Dhowrkaas aan ka xareeyey waxaan aad iyo aad aan u qiimey aan u arkayay kuwaha qaarkood inay yihiin khudbadihii ay jeediyeen ay aad iyo aad u kala duwanaayeen madaxda meesha iskugu timid. Madaxda meesha iskugu timid khudbadahoodu qaarna waxay ahaayeen qaar cabasho ah, cabasho, qaarna waxay eedeen. Inta badan horta labadaas ayay u badnaayeen, ilaa hal khudbad ma ahane. Waxaa laga yaaba caawa inaad tiraahdo macnaha Axmed, maadaama uu taageerayaasha Xasan Cali Kheyre uu ka mid yahay, waxaa laga yaabaa ama aad tiraa TV wuxuu xag jir wuxuu yahay Xasan Cali Kheyre inaad tiraa laga yaabaa, laakiin ma aha saas, macnaheedu saas ma aha. Wax walba taariikhda wax laga sheegaa. Waxaan arkaynay khudbadihii socday, waxaan ka arkaynay, waxaan u qaybiyey saddex meelood aan u qaybiyey, adinkuna arki doonti insha Allah, ila dhiilgaray insha Allah. Saddex ayaan u qaybiyey. Mid waxaan u qaybiyey inay tahay qayb ay tahay eedeyn, qof inta soo fadhiisatay xukuumadda eedeysay ama cid kalaba eedeysaba, eedeyn. Xataa waxaa ka mid a dowladda lafteeda oo eedeyn ula dhaqaaqday lafteeda, ninkii xukuumadda matalaya eedeyn kula dhaqaaqay iyo calaacal, eedeyn iyo calaacal labaduu adeegsaday. Marna wuu calaacalay oo wuxuu ku calaacalay waxyaabihii qaladaadkii ay gashay dowladdu wuu ku calaacalay oo gefafkii asiga ka dhacay laftiisa wuu ka calaacalay. Waxaa ka mid a ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah. Marna eedeyn waxaa waa eedeyn mucaaradka iyo eedeey. Marka Dhan kalena mucaaradka lafteedu qaybo ka midana waxay eedeeyeen, khudbadooda wuxuu ahaayeen khudbad eedeyn oo la eedeynayo xukuumadda, weliba gaar ahaan waxaa focuska saarayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa eedeynta kuwaad ku dhacaysa. Marka intaba waxay u badnaayeen eedeyntaas iyo calaacal iyo waxay ahayd ii sheeg khudbadaha arkeen u badnaayeen. Waxaa kaloo khudbadaha ku jirtay handadaad, ta'kiid handadaad, handadaad haddaan saas la yeelin saasa imaan doonta. Ciidana waa ku jirta oo khudbadaha la adeegsaday eradaas waa. Marka meelna waxay ka tahay eedeyna ka tahay, meel waxay ka tahay handadaaday ka tahay, meel waxay ka tahay calaacal, oo runtii calaacalkaasuna ma badnayn ilaa hal ilaa ninkaas mooyaane. Laakiin inta badan waxa waaye khudbadaha la adeegsaday waxay ahayd eedeyntaas iyo runtii maaragtay ii sheeg eedeyntaas waa iyo calaacal oo la dhihi karo khudbadda qaybo ka mid ah ayaa dadka qaar soo qaatay. Laakiin mid kalaa jirto ka duwan taas oo ah qodob kaloo ka duwan oo ah in Mudane Xasan Cali Kheyre waxaas wax ka duwan u adeegsaday. Muxuu adeegsaday? Khudbadu adeegsaday maxay tahay? Khudbadda adeegsaday waxay tahay khudbad akademi ah oo diyaarsan oo aad iyo aad u diyaarsan oo aad u qurux badan. Waxaa ku caddeynaa khudbaddu inay ahayd inay akademiyad ahayd. Khudbaddaasu cid ma carab dhabin, qolo gaara ma eeden, eeden kuma jirin, kuma jirin tahkiid macnaha hanjabaad kuma aysan jirin ama kuma ayna jirin. Laakiin waxaa caddayd waa nidaam waddanka iyo process khudbad ay xambaarsan tahay, nidaamkaasoo ah nidaam dalkan sidee xal loogu heli karaa, xal u helista halka ka bilaabanayso ilaa in halkan lagu dhameynayo. Marka wuxuu sameeyey garaangar lagu soconayo ama roadmap lagu soconayo oo isla markaasi baabi'inaya carqalad kastoo dowladda ka hor timaada ama dadka Soomaaliyeed riyada ay rabaan halka ay u guuri lahaayeen, waxyaabaha siday u kala horumar loo kala horumarayo, wax walba jidka la qaadanayo, dariiq la mari lahaa, asigoo adeegsaday ereyga isgoys, isgoyskaas looga bixi lahaa si aan isgoyskaas ugu lumin. Adigoo haddii adiga tusaale ahaan waxaa meeshaas ka arkaysaa inaanad lumin. Waxaa waa haddii caawa adiga tilmaanta lagu tilmaamo, tilmaanta isgoyskaas laamiga dhinaca bidixa, laamiga bidixa qaada haddii la yiraahdo, laakiin laamiga midigta aad qaadato, waxaa waa lumaysaa. Marka isgoyskaas waxaa waaye dariiq kugu ridaaya yoolka aad higsanayso ayaa ku yaalla. Marka erey bixintaas waxaa erey bixin cajiib waaye. Wuxuu yidhi isgoyskaasoo nagu haagi doona inay noqonno inaan ka baxsano oo noqonno inaan dhaafno. Waad garan kartaano lafteedu isgoysyadu meel walba wax walba isgoysa waxay leedahay carqalada ay timaado. Tusaalahan hadda geed baabuur hadaa wata, haddaan isgoyska iska jirin shilaa imaanaya. Marka isgoyska waa barta ee adiga aad ka maaragtay ku hagi doonta halka aad higsanayso. Marka Xasan Cali Kheyre wuxuu adeegsaday khudbad ah tala bixin. Waxaan dhihi karnaa ereygaan dhihi karno waa tala bixin, tala bixin, tala bixin, tala bixintaasoo ah habka dalkaanu uu kaga bixi lahaa dhibka haysta iyo halkuu mari lahaa iyo waddadu mari lahaa iyo aakhirka halkuu guushi gaari doono. Marka haddii taas in marka la sameeyo, marka waxaad fahmaynaa cashar ku qaadasho inay ahayd oo ay nidaam ah cashar ku qaadasho oo ah in ay qoftu ay loo baahan yahay nidaamka loo baahan yahay waddanka uu yahay nidaam runtii looga baahan yahay in dalku gaaro dhibaatadan uu ka baxo. Waxaan jeclahay marka khudbaddaas khudbada ka mid ah inaan mid ka mid ah aan soo qaato. Khudbaddii runtii khudbadda khudbadaha kalena insha Allah waa isku dayi doonaa intaan barnaamij ku jirno insha Allah. Laakiin waxaan arkaynaa in run ahaantii ay ahayd khudbadda Xasan Cali Kheyre mid runtii akademiya diyaarsan, cid ay dhalidiisana ayna jirin, laakiin ay tusaysay dalkaanu warku baxa, halka kuwa kale dhammaantood ay u badnaayeen khudbado runtii eedeyn iyo cabasho iyo maaragtaa haddii la fiirsho run ahaantii la eego u socota eedeyn iyo dhaliil iyo hanjab. Marka waxaan isku dayaynaa bal inaan khudbaddaas qeybo ka mid aan dhegeysan. Khudbaddaas waxay socotay 19 daqiiqo. 19-kaas daqiiqo aad ku tusaysa in khudbaddaas mid aad looga shaqeeye ah, aad arkaysana inay weli xaqiiqdii tahay mid aad u degan. Marka aan dhegeysano, waan khudbadda aan dhihi karno sanadka waa khudbaddii ugu qiimaha badneed.
Waxaan si gaar ah u mahad celinayaa maamulayaasha iyo madaxda Machadka Heritage oo igu soo casuumay inaan kala soo qayb galo madashan aragti wadaagga ah.
Bal daawasho wanaagsan, dhegeys wanaagsan.
Machadka Heritage wuxuu tan iyo markii la aasaasay noqday maskax kaydsan oo ay ummadda Soomaaliyeed yeelatay, wuxuuna qayb muhiim ah ka qaatay kobcinta sameeyo arrimaha bulshada, amniga iyo siyaasadda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in mahad gaar ah aan kulligeen maanta u celinno aqoon-yahanadii fikirtay, wakhtigana gelisay aas-aaska iyo taabagelinta Machadka Heritage oo aan kulligeen ka faa'iidaysanayno Waan ka xusi karo Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte iyo Cabdirashiid Khaliif Xaashi. Howlwadeennada Macadka Heritage waxay mowduuca doodda ee madashan jaangooyeen iyaga oo aaminsanaa in halkan laysugu imaanayo iyadoo dalka doorasho uu u dareeray ama dhexda looga jiro. Nasiib darro, taas ma aanay dhicin, waxaana murugsan xal u helidda arrinta doorashada iyada oo aan weli meel la isla dhigin maaraynta ka gudbista xilligan kala guurka ee xasaasiga ah. Waxaana waajib biyo kama dhibcaan ah in xal wadar oggol ah la islana oggol yahay loo helo arrinta doorashada, dalkana ay ka dhacdo doorasho daahfuran. Haddii aanay taasi dhicin, waxaa laga yaabaa inaan la falgalno caqabado ka waaweyn kana saameyn badnaan doona kuwa aan halkan isugu nimid inaan xalkooda maanta ku gorfayno. Intaa kadib, maanta iyo mowduuca madasha ay noogu yeereen walaaleen Heritage oo ah sidee Soomaaliya looga saari karaa xaaladda cakiran ee iska socota, iyadoo diiradda la saarayo arrimaha amniga, dhammaystirka dastuurka, qabashada doorashooyin qof iyo cod ah, iyo yegleelidda nidaam federaal oo shaqaynaya. Fahamkayga mowduucan ayaa ah sideebaa dalka looga saari karaa isgoyskan murugsan. Dalku waxa uu taagan yahay isgoys.
Alla Ciise, taas waxaan ka keenaa isgoyska murugsan ee dalku taagan yahay. Halkaas ayuu marka khudbadiisa ka bilaabanaysaa. Inta kale waxay ahayd hordhac iyo salaan iyo waxay ahayd hambalyeen iyo laakiin iyo xaaladda murugta oo dalku taagan yahay. Isgoyskaas oo halkuu ka dhaqaaqa, isgoyskaasu waa isgoyska in Soomaaliya hadday ka samata baxdo ay dhaafto gaari doonto halkay higsanayso. Isgoyskaas maxaa ku xeeran marka? Asigaa noo sheegi doona. Bal Xasan Cali.
Masiiri ah oo isku xiraya tagtooyinkii tirada badnaa ee lasoo maray iyo timaadada sanadaha soo socda. Haddaba sida aan u maamulno una qorshayno ka gudbista marxaladdan masiiriga ah ayaa ka turjumi doonta masiirka dalkeenna iyo ka dhabaynta hamiga iyo yididiilada bulshada, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Ka gudbidda isgoyskan ayaa inagu ridaysa waddada dowladnimada ama dowladnimo hana qaada. Haddii laga gudbi waayo isgoyskan aan maanta isugu nimid inaan ka doodnana, waxaa laga yaabaa inaan 30 sano oo kale ku meeraysano isgoyska aan hadda taagannahay.
Okay, waa
Dowladnimada.
Waa mahadsan yahay. Marka waxaad ka fahmaynaa isgoyskaasu waa isgoyska macnaha markaan ku leenahay waa marxaladda hadda aan ku jirno oo cakiran oo meelay aadda la la'yahay. Hannaankii dowladnimo doorasho lama tegin, dowladdu waa ka dhammaan rabaa muddadii waa cakirnaan aan ku jirnaa. Isgoyskii markaa bartaas taaganahay waa inaan marka ama loo dhaqaaqaa waddadii lumista ama waddadii toosneed ee hagaaga oo dalku waa ka hagaaga. Waa halka Xasan Cali Kheyre uu ka dayranayo run ahaantii, waana meesha uu taabanayo.
Markaan u soo laabanno, qofka muwaadinka ah ee Soomaaliga ah waa inuu dowladnimada ka dareemo naftiisa amni iyo cadaalad ahaan, jeebkiisa dhaqaale ahaan, noloshiisa caafimaad iyo waxbarasho ahaan, iyo hamigiisa mustaqbal ahaan. Si marka
Taasi marka waxay ku tusaysaa in hanaanka dowladnimo uu maagan yahay Xasan Cali Kheyre ay tahay mid aad u qoto dheer. Balka qaybgala u horey. Alow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhow Soomaali Wadani TV. Caawa si toos ah ugu jirtaa. Aad iyo aad barnaamijka la socotaa maleyna.
Aadan ku salaam. Waa ninkii gobonimo dirir kaa soo hadli jiray dalka Belgium.
Maasha Allah, waa ku gartay. Allah Ciise brother, welcome. Kusoo dhow Soomaali Wadani TV. Caawa Barnaamijkeenu waxa uu diiradda saarayaa insha Allah laba qodob. Qodob ah gobolka Banaadir iyo gobolka Hiiraan. Labada gobol madaxweynuhu waa laba gobol oo dulman. Labadaasi gobol oo dulan, Hirshabeelle iyo waxaan dhihi lahaa gobolka maarata Banaadir, labaduba laba gobol oo dulman ayaanu dhihi karnaa. Yaa dulmay? Okay, iyo qodobka labaad oo ah marka horu galota insha Allah.
Marka ugu horeyso Marka ugu horeyso waan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed ee kugu xiran ee gobonnimo dirarka ah ee gardarmada diidan inta dulman. Waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi taala barakaatu.
Laakiin kadib waxaan u malaynayaa gobolka Banaadir inuu dulman yahay. Way ka hadleen siyaasiyiintii. Aniga waxaan u baxshay mucaarad ma bixina, waxaan u baxshay daldhis, daldhis nimanka dalka soo dhisay waaye. Dalka inay dhistaan rabaan, waxa xun aan u dulqaadan karin, aanan fiirsan karin. Marka madaxweynuhu waxaan u malaynayaa inay ay dulman yihiin gobolka Hiiraan iyo meesha la yidhaahdo magaalo madaxdii Soomaaliya Banaadir. Labadaba inuu u diidan yahay xorriyadda ay haystaan gobollada kale, inuu u diidan yahay, uu ku haayo xarig ee maaragtay gacantiisa ku jiro oo wuxuu doonana ka samaysanaayo. Ciidamadii u dhashay gobolka Banaadir iyo gobolka Hiiraan oo macnaha la leeyahay ama waa niman ee maaragtay daniistayaal ah ama waa niman la leeyahay dowladdaba kama mid aha. Marka waxyaalahaasoo dhanba waa arkaynaa, laakiin maalinteeda hadda waa dhowdahay, waana lagu guda jiraa xilligii isbeddelkii maalahaa. Laakiin Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, adinkana aamiintaan idiga rabaa, inuu Ilaahay wax Farmaajo ka fiican ee ka wanaagsan inuu Ilaahay dalkan u keeno, dalkan hore u dhaqaajiyo.
Amiin.
Maxaa yeelay madaxweynuhu wuxuu xoogga saaray kow, laba, saddex, wuxuu xoogga saaray gobolka Gedo inuu xorriyad helo. Gobolka uu joogo ee Banaadir iyo Hiiraanna xorriyad aysan helin, xorriyaddana gacantiisa ay ku xiran.
Laakiin yaa gumaysiga ay ku jiraan ma ii sheegi kartaa haddii gobolkaas maamul uu hoos tago, maamulkaasna maamul asagu shalad fiiri shalay asagu ansixiyey, fiiri maamulkaas shalay asaga ansixiyey ayadoo leeyahay sharci darro waa maamulkii asigaa gacantiis ku ansixiyey ansax mahan yidhi, haddana asigaa u diidan in maamulka uu ansixiyey gacantiisa ku ansixiyey haddana ku diidaya.
Walaalow walaalow
Se bal adiga isqabasii, isqabasii.
Walaalow madaxweynaha marnaba afkiisa lagama hayo dadkaas dulman inuu la fariisto, inuu gobolka Banaadir wixii xitaa maaragta loo qoondeeyey aqalka sare iyo aqalka hooseeyaba uu waxba kama jiraan ku soo qaaday, inuu maaragta lugta hoostooda ku haayo. Laakiin taariikhda qorayso waa ninkii keliya ee loo bannaan baxay geyga Soomaaliyeed oo dhan loo bannaan baxay ee loo oogay ee loo duceynayey ee dharaaca bannaanka loo tagnaa. Wuxuu ugu bedelayna waa garanayaan dadkii gobolka Hiiraan iyo gobolka Banaadir, waa dadkii soo dhoweeyey, waa dadkii ku faraxsanaa, waa dadkii.
Dhulkaas gobolka Banaadir noo dambeeyo, waxaan gelinaa gobolkan Hirshabelle. Hirshabelle maamulaa ka jiray laysku raacsan yahay, beeluhu dhisteen si dimuqraasi lagu soo doortay, xalaal ah, dadku eeda aysan kala tabanaynin. Isla markii waxaa dhacday in uu asaga maamulkii dad uu rabo iyo maamul uu rabo asaga uu halkii ka dhisay, laakiin uu dhicisoobay, bulshadii iska hor keenay, jacaylkii wanaag ka dhexeeyey ee intii maamuladii jiray ka horreeyey oo Hirshabelle weli khilaafaad maamulku dhexdiisa weli nooma soo yeerin. Tan marka waxaa arkeen in Hirshabelle ay baaba'day oo hadda ay tahay meeshii haluu kala yaaca ay noqotay. Dadkii walaalaha ahayna iska hor keeno, cadaawo u abuuro. Maxay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxuu ka faa'iidaa ma ii sheegi karta aragtida taas xambaarsan maxay tahay?
In adeer hal xaaraane, in adeer hal xaaraane, hal xaaraane nirig xalaala ma dhasho. Maxaa yeelay Farmaajo ka hor Xasan Sheikh ayaa waxaan macmalkaa dhisay asigoo kursi ku raadinayo, kursigana meesha uu kala dhacay iyo qaabkiisa waa aragyey, waana u soo hoyay shacabka reer Hiiraan oo u soo hoyday, cimaamada uu keenay, xaali xumeen uu keenay, kursigaa meesha iga gala abtiyaal halay duceeyo uu yidhi, kursigana magi waxaan ku waayey uu yidhi dadka aan geystaan ku waayey. Waa og tahay 200 oo xildhibaan waa ninkii la casheeyey ee madaxtooyada casho ugu sameeyey, lacag mugle magaca la haddana kursiga haddaad xaq gashid xaqaas waa soo waa ku qabanayaa. Midda labaad la god sidaad ha qodin, haddaa goddo ha dheerayn.
Sax. Aduu ku dhici doonta.
Xasan Sheikhaa ku dhacay, wuu ku dhacay, kana hadda waa ku dhici doonaa.
Aduu ku dhici doonta.
Gobolka Gedo wuxuu u raadinaya inuu xorriyad helo, gobolka Gedo u raadinaya inuu ma garanaysaa in siyaasadda uu ku soo biiriyo. Gobolka Gedo ciidamadii Turkiga iyo caalamka oo dhan noo tababareen gobolka Gedo isku geey. Wuxuu yidhi gobolka Gedo ciidamada jooga waa ciidamo maaragtay ciidan qarane, ciidanka Muqdisho jooga waa ciidan qabiil, ciidanka Hiiraan jooga waa ciidan qabiil, ciidanka Puntland jooga waa ciidan qabiil. Ciidamadii Gobolka Gedo wuxuu ka dhigay Daahir, kuwa kalena wuxuu ka dhigay nijaas. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu waa lagu han weynaa, laakiin maanta laguma han weyn. Waxaan aragnay qabiilkii qabyaaladii aan ka soo gudubnay 30 sano inaan dib u faagtay, dibna aad u haysid. Maxaa yeelay sargaal kasto waad dhegaysanaysa khudbadii Sanbaloolshe oo ku hadlaya, wuxuu yidhi saraakiisha, wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya ay ku heeb yihiin gobolka Gaday joogaan, ayagaa u madax bannaana siyaasadda dalka iyo wax walba. Marka waad og tahay Hiiraan inay dhiban tahay. Hiiraan waa gobolka gobollada ugu weyn, ugu baaxad weyn, waa gobolka ugu khayraadka weyn. Marka hadda Shabeelle ninkii lahaayaaba loo doorto Cali Guudlaawe ee shalay ku fashilmay siyaasadii dalka iyo maaragta ku fashilmay ee siyaasadii gobolka ku fashilmay ayaa madaxweyne looga dhigay. Maxaa looga dhigayaa? Wuxuu rabaa inuu ka soo baxaan dad asiga doorto, waa inuu keliya uu xilka ugu dhiibo. Wuxuu yidhi cid kaloo musharaxa ma ogoli, cid kaloo la tartami karta ma ogoli. Maanta waxaa iskale Guudlaabe. Guudlaabena waxaan uga fadhiyaa inuu ka keeno xildhibaanadii Hirshabelle inay ii codayaan. Uma coday doonaan ciidan, uma coday doonaan xildhibaan reer Hiiraane, Farmaajona uma coday doono, kumana sirmi doono. Waxa la yidhaahda Hirshabeellena ma maqli karno. Haddaan aniga ku hadla afka Hiiraan State ku hadlayo, ma ogoli waxa la Hirshabeelle. Shalayna baadilaa lagu dhisay, maantana baadilaa lagu sii dhisayaa. Marka waxaan leeyahay xasuuqa loo geysanaya reer Hiiraan taariikhdaa qorayso. Maxkamadda ugu weyn ee dembiyada dagaalkana anigaa deris loo hadda kaala hadlaayo, waan ku dacweynaya hadduu ilaah kuuri saraakiishaas amarka madaxweynaha oo dhiibu ku dacweyn doonaa. Waxaan la sugaynaa keliya haddaana shacabka reer Hiiraan diaspora ee dibadda joogo in madaxweynaha xilka markuu dhigo oo wallahi in lagu dacweyn doono maxkamadda in dembiyada dagaalka la gey doono, xasuuqa uu geystay, xarigga uu geystay, dadka uu guryaha kala baxay, ciidamada uu ku amray, waxaasoo dhan uu taariikhda qorayso. Farmaajo maxkamadda Heeg haddaan la soo istaagin, Soomaaliya sidaan iskugu sii joogi mayso. Maxaa yeelay dad gurigooda lagu gumaadayo oo gardarro cad lagu weerarayo oo rabitaankooda loo diidaayo oo taagan rag waxay rabaana rabnaa, wax ay Galmudug haysato, ay Puntland haysato, ay Koonfur Galbeed haysato ayaan annagana rabnaa inaan maamul. Haddaan annaga aan Shabeelle intaan ku dhiri lahayn, annaga madaxweynaha aan ku hoos imaano, waa u diiday, ima hoos imaanaysa inuu yidhi Cali Guudlaawe. War Cali Guudlaawe shalaan ku fashilmay, shalow ku fashilmay, shalow annaga meel dara naga tuuray. Ee ninkii shalay muxuu iska bedelaa? Nin hurda haddaa ninkiisii waxaan leenahay.
Okay, waa halkeedii Hirshabelle keeda bulugu tag. Waxaan rabaa bal inaan dib kuu celiyo. Maamul gobolka Gedo hadda hadalkaada kamid ahayd. Gobolka Gedo maamulka ka jira Jubbaland, ayadoo shalay doorashadii Xasan, doorashadii Cabdi Xasan Axmed Madoobe uu diiday, ka soo horjeestay, ayuu haddana aqoonsaday. Haddana maamulkii meesha ka jira ayuu leeyahay ma ku hoos tago. See isu qaban karaan? Ma ii sheegi karta? Shalayna ma aqoonsan, maantuu aqoonsaday. Markuu aqoonsan maamulka Gedo kuma hoos tago ayuu la hoosiyey. Arrintaasu dadka Soomaaliya maxay ka turjuman karaan? Maxaa siyaasaddaasu macnaheeda loo macnaysan karaa?
In adeerow, gobolka Gedo nabadaa ka jirto. Gobolka Gedo wax isbedela ma jiro. Shalay sidii loo deganaa maanta loo degan yahay. Waxa ciidamada loogu guraayo xuduuda Kenya beeraadka loogu ordayo ma garan karo. Madaxweynuhu wuxuu rabaa xildhibaano reer reerkiisa ah ee u madax bannaan ee siyaasadda ka dhex muuqdo. Adiga waa baxa siyaasadda hadhowna Axmed Madoobe isceliyo ayuu meesha ku abuurayaa. Ciidamo wuxuu u adeegsaday ciidamo qabiil asiga maaragtay reerkiisa iyo kuwa kaloo magaranaysa oo ka keenay ilaa maaragtay Khaatimo oo ka keenay meelo badan ka keenay. Marka in adeerow, madaxweynuhu wuxuu qabiilkii oo Maxamed Siyaad Barre aasay oo soo faagay oo adeerkiis oo daboolay oo soo faagay, laakiin nin jiifa haddii la toosiyo hadda waa ku qabsaa oona kula xisaabtamaya. Hadda nimanka kan albeeri madaxweyne dekadda Muqdisho keliya een ciidan iyo dan ku haayo oon tii Puntland tegi karin, oo tii Jubbaland tegi karin, oo tii Berbera tegi karin, oo mid uu ka talay uusan jirin, una diidaayo rabitaankii Banaadir aan ogolayn, jiritaankii Banaadir aan ogolayn, u dhiibay nin asaga u shaqeeya Cumar Filish la yidhaha. Hirshabelle u dhiibtay nin Cali Guudlaawe asaga u shaqeynaya. Marka maxaan u malaynaa tubti uu maray ninkii laleeyahay Xasan Sheekh oo kana mari doonaa. Laakiin Xasan Sheekh hadde waxa waaye maxkamad ma lama saarino. Xasan Sheekh dhibaato uma wadin, waxa waaye jeebkiisa wax walba ku shubana, laakiin kan jeebkiisa asigoo ku shubana oo ummadda haddana rasaas nool lagu dhamaynaa. Bal gabadha Xamar bastoolada la maaragtay ninka dharka cad oo madaxa uga garaacaya mamada arag.
Wax nagu cusub waay.
Ee aragtida iyo fikirkeeda muujinaysa oo keliya.
Waa Dumarka iyo takhaatiirta iyo weriyaasha waa ka mamnuuc bermageydo wa. Bal gabar mudaharaadayso oon qori wadan, oon dhagax wadan, oo diidnay taagan, haddii bastoolad loola baxo bac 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 bariiso lagu sii, maxaa doonaysay? Ma ahayn dagaal inuu dadka dalka geliya. Dagaal waa diidan dadka reer Xamar iyo dadka reer Beledweyne dagaal gala waa diidan. Saacadan oo 2021-ka dagaal inay galaan ee dagaal u laabtaan ee dagaal qabiil u laabtaan waa diidan, laakiin reeryada waa la iska dulqaadaya. Ilaahayna waa naga dulqaadi doona Farmaajo iyo gruubkiisa iyo waxa uu wato. Waadna og tahay taariikhdana meel madoobow ka galay, fahmaysaa? Marka u malayma dadkan waa iska dulqaadayaan, xorriyad ay helayaan. Aniga Farmaajo shaqaale dowlaanahay, shalay waa taageeray, laakiin waxaan ku taageeraya waxaan amu isbedelaa. Isbedelkii hoos ugu sii dhacay, hoos wax u galay, meel hoos ugu galay. Marka anigu ma uguma heybeysanaa shaqaale dowlaata madaxweynaha cambaare, madaxweynaha waan cambaaraynayaa, madaxweynuhu madaxweyne qabiil waa madaxweynaha wax. Bal fiiri, wuxuu ku duuray nimanka lee Galmudug bariisow tirteen wasun waa jamaaca qaaraddu ka saaray. Muxuu Axmed Madoobe uga saari layahay? Wuxuu diidan yahay in adeerkiis inuu weeraro. Wuxuu rabaa inuu qoladan kala weeraro, haddii noqoto Hirshabeelle, hadday noqoto Banaadir, hadday noqoto Koonfur Galbeed, intaba waa tirtireen. Muxuu u hortaagay Kismaayo inuu soo qabto? Kismaayo ciidamadii adduunka oo dhan uu geeyey, muxuu qabanaya? Wuxuu diidan yahay inuu reerkiisa baabi'iyo oo reerkiisa lagu naaxiyo, kuwana uu yidhaahdo waa muwaadiniin, kuwana uu yidhaahdo waa mooryaan, oo Axmed Madoobe mooryaannimo ku tag. Madaxweynaha xaqa ee xalaasha waa Axmed Madoobe. Waa iska celiyey Farmaajo oo u geli waayey ciidama Etoobiya. Maana hadduu Israa'iil u keensaday Axmed Madoobe waa ku taageerina. Maxaa yeelay haddaan Farmaajo la iska qaban, sidii wuxuu kugu tumanayaa Koonfur Galbeed iyo Hiiraan ugu tuntay iyo nimanka leeyahay Galmudug ay ugu tuma lahaa, ma fahamtay? Marka ninka kan waxa waaye reeryadii adeerkiisoo la soo baxay, tuutii adeerkiisoo la soo baxay, siyaasaddii qabooba adeerkiisoo la soo baxay. Waa ninka aragtay aamusan ee Fahad Yaasiin iska soo hordhigay. Waad aragtay nin siyaasi ah ee u dhashay gobollada dhaxa dalka Soomaaliya xaba kama aha. Waa kan uu ku tilmaamay, uu yidhi dadka xanaaqsan. Bal maal ninka gurigiisii kugu casuumay ee gurigiisii aad joogtid ee kursiga kuu baneeyey ee laba nin ee wada dhalatay labada gees inay kaa istaageen garbaha ku qabteen, maantana ayaga gumaadid ood xirxirtid oo diyaaradaha u diidid oo gudnimo ku isticmaashid oo ma dhicin Xamar in lix nin oo raga ee staff in kabahooda lagu duugo ee hooyooyinkooda duugo waayeen, ma dhicin oo jinaasa la'aan la duugo. Bal ka waran dalkaas.
Aad iyo aad wax laga xumaado.
Soo ma ahan?
Aad iyo aad wax laga xumaado waaye.
Soo ma ahan?
Yaanan Etoobiya ka bixin. Marka rajada hadda aad ka muujinaysahay in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma la dhihi karaa doorashu ku gelayay in gobolka Banaadir 13 xubnood u soo dhiciyey?
Midda labaad, waxaan baaq u marinayaa madaxweynaha mustaqbalka, Ilaahayna ha noo keeno, khayrna ha noogaga dhigo, Xasan Cali Khayre. Waxqabadkiisana waan aragnay, tanaasulkiisana waan aragnay. Ma dhicin 30 sano madaxweyne 7 daqiiqo lagu rido oo tanaasul sameeyey. Waad aragtay miduu yuulka nagu sameynay, waad aragtay miduu Saacid nagu sameynay, waad aragtay miduu nagu sameynay kale waxa waaye Cumar Cabdirashiid, waad aragtay miduu Cabdulgaas nagu sameynay. Intaba waxa waaye waa dhici waaye. Waad aragtay miduu Jawaari sameynay. Laakiin madaxweynahan soo socday Xasan Cali Khayre, Ilaahu qafuur raxiimow, waa iga codsi, waana iga duce, Ilaahu kaanu tusallimo, Ilaahay xilkaa noogu dib. Maxaa yeelay Xasan Cali Khayre nin dalkii dadka u naxayo, Ciddii danna ma jirto.
Allah Ciise.
Dalka dagaal intuu geli lahayna tanaasul qaboob uu sameeyey. Waa ninkaan la shaqaynaya 3 sano iyo dhabood aan la shaqaynaya ee siyaasadiisu siyaasad ma aragtay hore u socde. War dhaqaalo sooma doono, baasaboor ajnabiya wataa, shirkadda caalamka ugu weyna batrol gaas oo mas-uul ka yahay. Nin dhaqaalo doona maana, waa nin magac doone, waa nin murti doone, waa nin zooyaal u galaysa inuu Soomaaliya Soomaalida ka soo saaro. Laakiin maxaa ku xiriiro? Waxaa ku xiriiro dad qabyaaladaysan ee qabiilaysan. Wayna arkeen dadka oo ka dhashay Xasan Cali Khayre oo ku abtirsaday oo degan maaragtay Banaadir iyo gobollada dhex, way arkeen inuu Xasan Cali Khayre dhibaato dalka u horseedin oo si fudud uga degay. Haddana ayaga wax la raadsanaya, ma fahmaysaa?
Guulaysan kule, waa mahadsantahay brother. Allah Ciise, Allah kushaan kule. Insha Allah si gaarna kusoo wici doonaa. Waan ku mahadsantahay sida waqtigaada qaaliga, maadaama waqti fiican aan ku siiyey. Allah Ciise, Allah ku sharfaan kule sida sharafta leh, Soomaalinimada leh, wadaniyada leh oo qiiraysan aad barnaamijka qayb ugu noqoto. Aadan kaga mahad celina brother. Allah Ciise, waa ninkaas, waa nin shaqaalaha dowladda weliba ka mid ah. Aad iyo aad ugu mahad celina sida Soomaalinimada leh wadan. Allah Ciise, halkaasaan horta asiga insha Allah kusoo gabo. Waxaan jeclaan lahay bal markaan inaan ka qaybgalayaasha inaan waxaan jeclahay markaan haddii Alla idmo in aan insha Allah waxaan jeclahay bal markaan insha Allah aad iyo aad u mahadsan yihiin ka qaybgalayaasha barnaamijka.
Waxaan dib u qooransanaynaa warkii ahaa gobolka Banaadir laga taxliilinaya, dib u noqonaynaa. Waxaan dib u noqonaynaa aragtida uu Cabdi Xaashi oo arrintan maqaar ka siibay, laakiin madaxweynuhu uu ku soo ceshay. Laakiin su-aasha isweydiinta waxay tahay, madaxweynuhu waxaan daacad ma ka yahay? Waa daacad wax ka ama jirin, waa wax uu doorasho ku galay. Bal aan daawan insha Allah, waa kusoo noqonana insha Allah, adinkoo mahadsan waa kusoo noqonaynaa.
Waxaa soo diyaariyaa inta badan innaga xukuumadda weeye, laakiin kama reebana baarlamaanku ama kooxi ama qof ama si guudba inuu sharci u soo diyaariyo. Laakiin sharcigaa la soo diyaariyey, cidday doontaa ha soo diyaarisee, waxaa u baahan yahay ansixin baarlamaan. Taa micnaheedu waxa weeye qodobka 47.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Mar labaad aan ku noqonanaa, adinkoo mahadsan, raalaada.
Waxaa soo diyaariyey golaha shacabka oo ahaa markaasi aqal labada aqalba mas-uuliyaddiisa leh, hase yeeshee ansixintiisa waxaa leh labada aqal, aqal keligii ma laha. Kaa intaasaan ka odhanaya. Waxaa ii soo raacday guddoomiyuhu wuxuu yidhi waxaa la ansixiyey golihii adeegga garsoorka iyo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Arrintaasi madaxweynuhu habeenuu noo yeedhay oon ka koobnayn guddoomiye Mursal iyo Muudey iyo saddex xubnood oo golaha shacabka ka socda iyo aniga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey, uu yidhi waxaan idinku yeedhay inaad 13kii xubnood ee golaha shacabku ansixiyey, anna aan oggolaaday, in aqalka sare lagu daro. Intaa kolkuu yidhi ayuu aniga farta igu soo taagay guddoomiyuhu, yidhi adaa noogu weyne, maxaad wax ka dheh? Waxaan idhi 13ka xubnood yay matalaan aqalka sare xubnaha ku jira marka laga reebo xubnaha Somaliland ka jooga, waxaa soo doorta dowlad goboleedyada. Marka talaan soo jeediyey, waxaan idhi gobolka Banaadir marka hore ha yeesho golihiisa degaanka ha doorto, kadibna ha soo doortaan xubno u matala aqalka sare ha soo dirtaan. Arrintaas intaas kolkay taagan tahay wuxuu yidhi labadiinna guddoomiye sharciyaqaana la tashada oo tala keena. Halkaa wuu ka baxay, laakiin wuxuu raaciyey, wuxuu yidhi waxay xukuumaddu ansixisay guddigii la dagaalanka musuq maasuqa. Anu waxaan idhi madaxweyne, xukuumad sharci ah oo wax ansixisaa ma jirto, ee marka hore horta xukuumaddii ha la dhiso. Ma ku dheeraanaya halkaa, laakiin waxaan sheegayaa xukuumaddu haddii ay dhacdo qodobka 103 wuxuu inoo sheegayaa, uu leeyahay xukuumaddii la riday oo prime ministerkeedu ku jiro ayaa hawlihii day to day work, hawlihii sii wadaysa inta laga soo.
Cabdi Xaashi waa mahadsan yahay, adeer Cabdi Xaashi, laakiin su-aasha waxay tahay, waxaa jira waxaad adigu aad iska moosayso laakiin kugu soo noqonayo. Cabdi Xaashi laftiisu kama baxaya baashan, waa siriq, waa sariqdaas isagaa dhigay. Waxaa waxaad maqli jira inaad siriq inta dhigto xoolo u dhigtay duurjooga Ayaa isagu siriqdii ku dhacay moogta. Marka hadda siriqdaas waxaa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo labadoodu labaduba wax daacad ka amaa. Asiga golo deegaan yaa maa soo doortay? Cabdi Xaashi golo deegaan miyaa soo doortay? Waa maya. Saas wuxuu ku yahay senator, weliba guddoomiyahaas aqalka senator ku yahay. Muxuu marka beelaha Hawiye ee 13-ka beelaha oo gobolka Banaadir ka socda muxuu u xujo uga dhigaa inay soo doortaan senatare ay yeeshaan? Tala soo jeedintaas waa qaadantahay. Madaxweynuhuse ma tala aan soconin uu qaadana muu yidhaahdo war Cabdi Xaashiyow 13-ka maarata ii sheeg senatarada hadda aan anagu aan gobolka Banaadir u soo xulayno, adigu markaad leedahay golo deegaan soo xulo, adigu yaa golo deegaan maa ku soo xulo? Ma baarlamaanka Somaliland adiga ku soo ansixiye? Maya. Waayo marka gobolka Banaadir loo weydiina, gobolka Banaadir waa in dadka deegaanka leh oo deegaanka iska leh waa inay ayagu soo xushaan. Halkaas laga rabaa baasha inaad halkaas ayaa laga rabay inaad waa inay ayagu soo doortaan deegaanku, dadka joogaa, odayaasha deegaankaas ka soo jeeda waa inay soo xushaan, halkaas ay ku yimaadaan. Sababtoo ah maxaa diiday? Asaga laftiisu kuma imaamne, maba ku imaan deegaan kuma imaane. Maxaa asiga u dii muxuu asiga u xujeynaya laftiisu leeyahay waa in gobolka Banaadir uu helaa golo deegaan? Ma heli karo golo deegaan. Dowladduba raalli kama ahba in gobolka Banaadir golo deegaan loo sameeyo. Maadaama ays raalli ka ahayn, inay haddana raalli ka ahaato ma aha golaha senatarada gobolka Banaadir inay haddana diido, madaxweynuhu diido maaha. In aan ra'yigaas aan qaatay oo odagan 90 jirka uu soo jeediyo aan qaatay, asagana golo deegaan kuma imaan. Dadka gobolka Banaadir ka socdaan waa inay golo deegaan samaystaan. Fiiri, aqligaas lagama gadaayo. Labadooda aqligaas aniga aqli leegadaa maaha, ma yeela. Macnaheed waxaan fahamsanahay waxaa u tashaday dadaan ehelkeed ahayn, dadaan ehelkeed ahayn ayaa talada iskale. Labaduna raalli kama aha gobolka Banaadir inuu horumar gaaro. Taas aanu fahmi karaa. Run ahaantiina waa wax laga xumaado in gobolka Banaadir uu noqdo meel la isku tuurtuuro deegaankii senataradii 13-ka xubnood ay lahaayeen la isku tuurtuuro, madaxweynuhuna uu siixi waayo. Ilaa haddana ay arrinta halkaas cakiran tahay oo shacabka gobolka Banaadir ay indhaha ka fiirsanayaan dalka wixii ka dhacay markhaati ay ka yihiin. Aad iyo aad ay darro tahay. Waxaa kaloo haddana la yaab leh oo aniga aan la yaabanahay oo aanan qaadan karin haddana oo aanan iga deegaan degaynin, deegaanka gobolka Banaadir dadka Soomaalida dhan oo ka dhexeeya, dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa magaalada Muqdisho iskale, laakiin dad baa deegaan ahaan sheeganaya oo iskale oo ka soo jeeda. Yaa le horta dadku waa inay fahmaan. Dad baa waxay ku doodaan, anigu ila yaabaysan caawa, laakiin xaqiiqa idiin sheega, dad badan ila yaaban waxay ku leeyihin war reer Xamar sidee uga saar? Waa qalad, qalad qalad lagu saxay adduunyada. Fiiri, qalad qalad lagu saxay, waxyaaba badan oo qalad inta qalad lagu saxay socdaa jira. Hadda tirada oo saacadda haddii aad waagi uu kuu beriyo saacadda waxaa waaye waxay yidhahdeen dadku caddaanku inta badan waa qalad dhaca waa yidhahdeen. 7da aroornimo waa saacadda halka saac subaxnimo. 7da aroornimo waa qalad. 7da aroornimo ma noqoto saacadda, waa inay noqotaa 1 saac subaxnimo saacadda saxda. Taas waa wadamo gaara isticmaal. Soomaaliya kale 1 saac subaxnimo lagu leeyahay, Imaaraadka kale lagu leeyahay, Indonesia saasoo kale lagu leeyahay, Itoobiya dariskeeda saasoo kale ay aaminsan tahay. Saacaddu waxay ka bilaabataa subaxdii 1 saac ay ka bilaabataa, 2 saac, 3 saac, 4 saac, qoraxda maxay dhacdaa 12 saac. Adduunyadu marka way bedeshay oo waxay ka soo qaaday saacaddii laga soo qaaday 12-ka habeenimo, 1 saac habeenimo laga soo qaaday. Markii wixii ka dambeeya 7 saac habeenimo markii annaga noo tahay ayaa la yidhi 1 saac habeenimo. Macnaha waa qalad. Marka qalad dhacay waaye, waxay anaga qaladkii dhacayaan qornay. Marka dib un bedeli karno bedelaadiisu ama dadka xataa la qabsashadiisa waxay qaadan kartaa tobanaan sano. Marka taasaa marka waxay noqotay qalad la saxay oo qaladkii ku saxma waay. Marka qalad dhaca waay. Marka tusaale ahaan waxaan kuu sheegaa waxyaabaha aad la yaabaysaan kuu sheegaa. Caawa Axmed waxaan la taaganahay gobolka Banaadir. Haddii la yidhaha sheegasho waxaa iskale dadka deegaanka ah iskale. Deegaankiyaa waa ninka laba laga heli karo. Haddii markaan ku yidhaahdo moobeelkaanaan leeyahay, haddii aan ku yidhaahdo waa inaan keenaa lahaanshihiisa. Markaad tiraa ani adigaan ku murno, waxaana kala sooci karaa lahaanshihiisa baasuurka ku xiran qoftii furta. Haddii baasuurka labadeenu aan sheegno oo labadeenu baasuurka aan naqaano, waxaa waa muuqaaladii sawirada ku jira iyo wixii ku jira sheegitaankeeda, ama waxaa imaan karta xataa warqaddii lagu soo gado qoftii la soo baxdo. Marka caddeyn waa haddii aad guriga milkile u sheegato, milkilaha guriga aad tahayna waa inaad la timaado dukumenti saxa oo aad milkilaha u leedahay. Haddii dukumentiga lamidii la keeno, waxaa kala saaraya feelashii meeshii aad dukumentiga laga soo sameeyey. Hadda marka tusaalan kuu sheega, dadka intiisa badan ma fahamsana shay lahaanshihiisu waa inay qoftu markii lahaanshihii sheeganayso, lahaanshaha shaygaasu waa inay caddeyn wadataa. Haddaan caddeynteeda wadan waxaas milid adeeg. Tusaale ahaan gobolka Banaadir hadda haddii aan ku idhaahdo Gobolka Banaadir yaa 13-ka xubnood iskale haddaan ku waxaa iskale nin kale laba shuruudood, waa inuu laba sababood lahdaa. Guryo badanaa ku leeyahay ma aha, waa deganaa ma aha. Waa inaad heli kartaa laba shuruud heli kartaa. Waa inaad tahay ninkeen dhuxusha, qoryaha dhilaa, cawska, caanaha. Intaas waxaa keeni kara nin ku xeeran magaalada. Haddana waa inaad tahay nin bixin kara dhul kasta ay dowladdu u baahanta laga heli karo, laga soo doonan karo. Ila dowladdu ayadu dhulka kuma dhul ay cirka keeni maysa mogta. Dadkii Soomaalida ayaa iskale dhulka. Dadka Soomaalida u tegaysa yaa waay dadka deegaanka iskale, yaa dadka deegaanka iskale waa dadkii degan. Marka magaalada Muqdisho haddii aad ka baxdo, yaa ugu tegaysaa? Yaa ugu tegaysaa hooyada goofka kule, aqal Soomaali ugu dhisay, xoolaha u daaqaya, dameeraha kule, xoolaha kule, kale lo'da kule, ariga kule, beerta kule maarata isheeg, maxaan ku dhahaa, isheeg dhulka goofka kule, maamadaas yaa waay? Taasa iskale. Dadka horta waa inay fahmaan. Marka nin marka 200 oo guri kale haddii Xamarweyne dadka degan, tusaale ahaan anaa degan Xamarweyne, hadda dadka deganaan kasoo jeedaa, 2000 oo guriyan ku leh oo dabaqyo ah. Labadaas kun oo guri aniga waxaan dhaafsanay ma leeyahay. 2000 oo guri qabiil kalaa gadan kara, qabiil kalaa beriga gadan kara, qabiil kalaa 2000 oo guri ka badan leh. Marka deegaan deegaan miga dhiga, deegaan miga dhigayo aniga, deegaan igama dhigayo, lahaanshihi igama dhigayo. Laakiin waxaan ahay nin maarata isha deegaanka deganaan ahnay, nin deganaan, laakiin deegaanka asalka ahay oo lahay ma dhihi karo, kuma doodi karo anaa leh. Nin reer Xamara ma dhihi karo magaalada Muqdisho. Wuxuusan dhihi karin maxaa wacay? Asagu goof kuma laha oo dhul goof ma bixi karo, caana ma keeno, biyo ma keeno, sokor ma keeno, biyo ma caana ma keeno, dhuxul ma keeno, caws ma keeno. Marka goofna ma bixi karo. Oo caawa haddaan idhaahdo war waxaa isiisaa hal goof oo ciidanka qalabkiisa xera aan uga dhigo, ma keeni karo. Waxaa keeni kara beesha kamida degta waqooyiga Muqdisho iyo beesha kaloo degta koonfurta Muqdisho. Labadaas beelood keeni kara. Wax kaloo keeni kara male oo magaalada ku xeeran oo ku wareegsan ayaga. Labadaas beelood haddii la weydiiyo dhulkii la rabay keeni kara, laakiin beel kale ma keeni karto. Haddii la yidhahdo reer Xamar, anaa reer Xamar, haddii la yidhahdo keen Axmedu reer Xamar adiga ah goof keen, haddii la yidhahdo badda maan geeyaa, badda meel kale ma haya aniga, badda maan geena. Marka nin reer Xamar inuu Xamar sheegto ceebay ku tahay, waana fadeexo, waa wax sharci iyo qaynuun uu leeyahay ma jirto. Laakiin deegaanka, dadka deegaanka oo degan ayuu ka mid yahay, oo ah xuquuqda dad kale ay leeyihiin. Soomaalida kale, ninka Puntland ka yimid, ninka Koonfur Galbeed ka yimid, ninka ka yimid maxaa la dhahaa Hargeysa ka yimid ayuu la mid yahay. Kama dheera, kama xuquuq badna, kama xuquuq dheera. Sida guryaha ugu leeyihiin oo u degan yihiin ayuu u degan yahay. Marka waxaa waa dadku inay fahmaan lahaanshaha waxa iyo qofka siday u leeyahay. Soomaaliduna waxyaabaha aan isku qasday ka mid tahay. Waxaan arkaa odayaal soo fadhiisanaa gobolka Banaadir Xamar anaa iska ruuxa hana ceebeynina, annaga ma lihin, Ilaaha laga cabsado. Waxaan leenaha maa dhulkaas anaga waxaan leenaha maa, waa deegaan aan degan aan ku nacfino waa, laakiin mili annaga baddaan ka nimid, baddaan ka nimid, badda haddii aan badda siinayna maa baddaan ka nimid, goofkeen badda ku yaala. Haddii aan baddan soo qaado aan siinayno Abgaal iyo Habargidir, Habargidir macnaha Mursade iyo Abgaal, haddii aan badda siinayno ma aqaan aan leenahay baddaanaan leenahay goofaan ku leenahay haddaan dhehayno ma ogi, laakiin baddan anigu waa ognahay badda meesha. Marka raada ha nagala ahaado cid walbo afkaas ku hadasha oo tiraahda annaga iskalena waa qaldantay, 100% ka raali noqdo. Dadka iskale waa dadka maanta madow oo deegaankaas loogu yimid ee maanta dhuxusha ay keeni kara, qoryaha, cawska, caanaha, xoolaha keeni kara, laakiin goofna bixin kara, dhulna bixin kara. Dhul maan bixin kara aniga reer Xamar, nin gibil cadana ma bixin kara dhul, ma bixin karo. Waxaa degan reer Sheekhaa degan, reer Maayaa degan, Qalmashubaa degan, Dhowrweynaa degan, intaas intaa wax alla wixii reer Xamar dhan waa deganna. Laakiin annaga goof ma bixin karnaa? Ma bixin karna goof, goofna kuma lihin annaga. Dhul yaraan leenahay, dhulkiyaa naga gedi, dadkii deegaankaa naga ka gadanay, meeshaan ka dhisanay, halkaasaan ku noolnaa. Yaa lamida? Waxaana lamida Soomaali Maxamed oo dhan aa guri kule Xamar. Marka aniga ma sheegan karo, ma dhihi karo aan Xamaraan leeyahay, Xamar cid ma ilalaho ana leh ama cid ila leh, heer hebel ila leh, heer hebelaan la leeyahay ma dhihi karo. Ilahay magac cabsaa ma dhihi karo, ma dhihi karo, waxaan leeyahay ma dhihi karo. Waxaa waaye waxaan ku simanahay dadka deegaanka magaalada degan dad lamidaan ah. Marka insha Allah caawa barnaamijkeena aan kaga hadlaynay labada qalad oo runtii erebixinta badanna dad badan inta badan dhahayo. Anaga dad ereyga Xamar, reer Xamar aba qaldanbo, markii Xamar dad badan nala degan. Marka ma sheegi karno magacaas laftiisu qaadashadiisu aayaheenu dila mustaqbal ahaan, macnaha beeshaas reer Xamar wuu dhaawacaa. Sababto annaga reer Xamar waxaan dhahnaa annaga macnaha waxaa waaye inaan anagu sheegan dhahno ereygaas ma fiicno.
Haddii aan sheegana waa inaan magaciina kale aan sheegana, laakiin maarata Banaadir xataa inaan dhahaa la qaato, laakiin ereyga Xamar Soomaalida maa wax ka dhexeeyo. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabayna. Waanu Axmed Diidacadda aala ugu bartaan barnaamijyada wadanida Soomaali Wadani TV. Haddii aan nahay halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabayna. Waxaan leeyahay barnaamijkan iyo barnaamij lamida halkaas ayaan caawa barnaamijkeenii kusoo gabagabayna. Barnaamijkan barnaamij lamida waxaan leeyahay hadin macaato Soomaali Maxamed meel baa joogtaan. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidii walaakii hadda qad ku jira oo shacabka Soomaaliyeed ka codsaday, Ilaahay waxaan Ilaahay ka codsaday, waxaan ka codsanay Rabbi qaadirka in Ilaahay madax cadaalada uu noo keeno dalkaana insha Allah. Dhibaatada iyo wax aan iyo walwalka mustaqbal ee dalka soo fusaaran Ilahay waxaan ka baryaynaa in mid dhamaado u noqdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Waana Axmed Diid Cabda Alaaba, barnaamijyada wadaniyada Soomaali Wadani TV. Halkaas ayaan barnaamijkan kusoo gabagabeynaa. Waa inoo barnaamijkan barnaamij nimada iyo habeen kale. Wassalaamu calaykum.